Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan dadweynaha sharafta, qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee ku xidhan channelka Reexaan Channel. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Marka hore, afur wanaagsan dhammaantiinba sidaad u dhantihiin. Waxaad kusoo dhawaataan cashar kooban oo aynu kaga hadlayno salaada taraawiixda, maadaama aynu ku jirno bishii barakeysneed ee Ramadaan. Cibaadooyin fara badan ayaa la gutaa oo marti inoo ah oo bishan keliya la guto, sida salaada taraawiixda oo kale iyo maalinkii in la soomo, afurka iyo suxuurta, cibaadooyin kale oo bishan ay gaar la tahay oo muslimiinta loogu talagalay in ay kaga faa'iideystaan oo ajir ku xisaabsadaan, oo bilaha kalena aan laga helin, iyadoo cibaadooyinka kalena ay yihiin kuwo guud sida salaadaha waajibka oo kale oo mar walba hay liska rabo iyadu. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa salaada taraawiixda oo ah salaada marti ku ah bisha barakeysan ee Ramadaan oo si gaar ah muslimiintu ay u tukadaan. Hadda salaada taraawiixdu haddaba waa maxay? Xukunkeeduna waa maxay? Goorma ayay taariikhdeedu soo bilaabatay? Yaase bilaabay? Intaa ayaynu casharkayga uga hadli doonaa. Su-aasha koowaadna waxay tahay, ama aynu ka jawaabi doono, maa hiya salaatu taraawiix? Waa maxay salaada taraawiixdu? Wamaa huwa xukmuhaa asharciy? Xukunkeeda sharcigana waa maxay? Su-aalahaas ayaynu ka jawaabi doonaa. Salaadu taraawiix, haddii aynu bilaabno salaadu taraawiix, salaada loo yaqaano salaada taraawiixda, walatii tucrafu waa midda loo yaqaano aydan sidoo kale bisalaati alqiyaama. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa salaada taraawiixda salaatu alqiyaama. Salaatulqiyaamana waa la yidhaahdaa oo magacaasna sidoo kale way leedahay. Hiya salaatu naafila, waa salaad sunno ah. Hiya salaatu naafila waa salaad sunno ah oo waajib aan ahayn oo sunno ah laakiin mu'akad ah. Allatii tuqaamu jamaaca, taasoo lagu oogo si jamaaca ah, si wadar ah ayaa loo tukadaa salaada taraawiixda. Waxaana la tukadaa fii layaali shahri Ramadaan almubaarak, habeenada bisha Ramadaan ayaa la tukadaa salaada taraawiixda. Calaa ikhtilaafi fii cadadi rakacaatiha, ayadoo ragcadaha ay ka kooban tahayna ama tirada ragcaha ay ka kooban tahayna khilaafi uu ka jiro, oo culammadu ay isku khilaafeen tirada ragcaha ee la tukanayo salaada taraawiixda bisha Ramadaan. Salaada taraawiixda ee la tukado bisha Ramadaan tirada ay ka kooban tahay ayay culammadu isu khilaafeen. Xaysu yaraa Abu Xaniifa washaaficiyi wa Ibnu Xambal, madaahibta kale ah Abu Xaniifa madhabka la yiraahdo iyo washaaficiyi madhabu Shaafici wa Ibnu Xambal iyo Ibnu Xambalba, annahaa 20 rakca, waxay ku tilmaameen in ay salaada taraawiixdu ka kooban tahay 20 rakca. 20 ragcadood ayaa la tukanayaa ay ka kooban tahay, sidaa ayay qabaan saddexdaas madhab, sidaa ayay ku tageen. Wa yaraa Maalik, Imaamu Maalik madhabka Maalikiyadana wuxuu u arkaa annahaa 36 rakca, in salaada taraawiixdu ay ka kooban tahay ama muslimiintu ay tukanayaan 36 rakac. 36 rakac ayaa la tukanayaa ayuu qabaa Imaamu Maalik madhabkaas. Marka aqwaashaas ayaa ku jira oo sidaa madaahibtaas ayay u kala tageen in salaada taraawiixda ragcooyinkeeda ay ka kooban tahay. Wahunaaka waxaa jiro aqwaalun ukhraa, hadallo kalena way jiraan. Aqwaalun ukhraa, hadallo kale, aqwaal kale oo culummadan ama madaahibtan aan ahayn oo culummo kale ay qabaan ayaa jira. Axsaahaa, waxaana intaas soo koobay oo meel iskugu soo aruuriyey Ibnu Xajar. Wadaadka la yihahdo Ibnu Xajar ayaa soo koobay oo kutubadiisa kusoo khulaaseeyey oo kusoo koobay. Faraajic, waxaan u laabataa inshiita, u laabo haddii aad doonto kitaabada Ibnu Xajar uu ka qoray arrintan oo uga hadlayo salaada taraawiixda ragcooyinkeeda.
Culummadu sida ay ka kala qabaan. Wataraawiix, ereyga taraawiix, min araaxati, ereygaas min araaxati waxaa laga keenay raaxo. Taraawiix min araaxati, raaxo ayaa laga keenay, nasasho. Min araaxati, nasasho ayaa laga keenay. Ereyga asalkiisa ayuu kuu sheegayaa. Lianna almusallii, maxaa yeelay ninka tukanayahay, yastariixu, wuu raaxaystaa ama wuu nastaa, bacda kula arbaca rakcaatin, afar rakac dabadeed ayuu nastaa. Marka qofka musalliga ama qofka tukanayahay afar rakac uu tukadaba wuu yara nastaa, kadib ayaa haddana lasu taagaa in la tukado rakacooyin kale ee soo hadhay. Marka taraawiix min araaxati ereygaas ayaa laga keenay oo nasasho ah. Taariikhu salaada taraawiix, salaada taraawiixda ah sooyaalkeeda ama taariikhdeeda ayaynu halkaan haddana ku eegi doonaa qeybtan soo socota. Yaa bilaabay waaye taariikhdeeda, goorma ayay bilaabatay, yaase bilaabay? Waa ajmacat kutubu taariikh, waxay ururisay kutubta taariikhda ka hadashahay iyo walxadiid iyo xadiidkaba nabiga laga wariyay sala allahu caleyhi wasalam, anna salaada taraawiix, salaada taraawiixdahi, ibtadacahaa, in uu bilaabay alkhaliif athaani, khaliifkii labaad ee muslimiinta ee la oran jiray Cumar bin Khadaab, in uu bilaabay ayay kutubta soo qoreen oo ay taariikhdu ay ku warinayaan iyo axaadiistaba. Salaada taraawiix ibtadacahaa waxaa bilaabay ayay leeyihiin alkhaliifa athaani, khaliifkii labaad, Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab ayaa bilaabay. Wa annahaa lam takun tusallii, salaada taraawiixdana lama tukanin jirin waay ama lama tukanaynin, laa fi cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi, xilligii nebiga ama cahdigii nebiga sala allahu calayhi wasalam, walaa fi cahdi Abi Bakar, xilligii ama khaliifkii Abi Bakar oo Cumar ka horeeyey waay, xilligiisna lama tukan ama lama tukan jirin salaada taraawiix. Walaa fi sanati aluulaa, xataa sanadkii koowaad oo min khilaafati Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab sanadkiisii hore ama ugu horeeyey, xataa lama oogi jirin waama lama tukanin salaada taraawiixda, sida ay qorayaan kitaabada taariikhda. Laakiin salaada taraawiixda iyadu haddii aynu soo koobno, xilligii nebiga caleyhi salaatu wasalaam dadku way tukan jireen, si fardi fardi ah ayay u tukan jireen iyo si kooxa yari ah, labo saddex oo kale ayay u tukan jireen. Xataa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa la sheegaa in uu tujiyey muddo 3 habeen ah dadka ama dadka muslimiinta iyo saxaabada ah inuu tujiyey, oo markii dambe uusan masjidka soo xaadirin, uusan tujinin. Taana waxa uu ku ciladeeyey in salaada taraawiixda in lagu waajib yeelo dadka muslimiinta in uu ka baqay oo sidaa uu iskaga daayay. Marka Cumar bin Khadaab isaga ayaa bilaabay in jamaaco dadka muslimiinta ah ay ku tukadaan, oo waxa uu arkay dad muslimiin ah masjidka gudihiisa si keli keli ah iyo si laba iyo saddex iyo dadka ugu tukanayaan. Marka waxa uu jeclaystay in dadka muslimiinta ahi dhammaantood ay hal jamaaco ahaan, hal jamaaco ay ku wada oogaan salaada taraawiixda oo la wada jamciyo, dadka wada ilna ama muslimiintu idilna ay ka qayb galaan oo masjidka ku sugan. Markaa salaada taraawiixdana jamaac ahaan loo wada tukado, maxaa yeelay xilligii nebiga Cumar bin Khadaab khilaafadiisa lagama baqaynin waa in la waajib yeelo salaada taraawiixda, oo waxyigu waa uu go-ay. Maadaama uu go-ay markaa ma suurtoobeynin in waajib laga dhigo. Marka Cumar bin Khadaab sidaa ayuu ku bilaabay in jamaaco muslimiintu ay ku oogaan salaada taraawiixda. Waa tahay, intaa ayaana caawa kusoo koobeynaa casharkeenii koobnaa ee luqadda Carabiga ku baxayay oo ayna kaga hadlaynay salaada taraawiixda waxa ay tahay iyo xukunkeeda sharcigahi waxa uu yahay iyo xilligii la bilaabay iyo cidday bilowdayba. Aada u mahadsantihiin idinkuna. Aynu ka wada faa'iideysano salaada taraawiixda iyo salaada tahajudka oo iyadana tobanka dambe oo noo imaan doonta, qofkii Ilaahay uu gaarsiiyo inuu idina sidoo kale uu tukado, iyo acmaasha dhammaantood, kuwa martida ah oo soonka kaliya la tukado iyo kuwa kaleba ee guud ahaan, in aynu ka wada faa'iideysano bishan barakaysan ay Ramadaan.
Waa tahay, waad mahadsantihiin dhammaantiinaba. Cashirkan intaa ayaanu kusoo koobaynaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga aynu wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino, amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.